Reer Gaalkacyow, isdhaliila, ka taga saddex shay: gar jilicsan, nin jeclaysi iyo eexa meel iska dhiga. Dad baa wax ku naqo waayey, dad baa beelahoodii ku hogaami waayey, dad baa amni ku heli waayey, dad baa guul ku keeni waayey. Inaad isdhaliishaan, inaad isla xisaabtamtaan, wax niimo taro. Kuwa maanta dhaqaatiirtiina iyo ganacsatadiina iyo ducaadiina iyo kiina saxafiga kuwa raba inay laayaan reer Gaalkacyo, waxba niimo galaan. Beesha wax laga dilana waxaa la rabaa inayna xadgudbin cid kale oo aan dulmi geysan oo aan wax dilin oo Ilaahay caafimaad qabsiiyey ee aan qabyaalad ogolayn iyo reer hebel in wax loo dilo aan ogolayn ha dilina. Cumar Maxamuud, beesha reer Mahad oo Doctor Sakariya uu ka dhintay ayaan rabaa inaan idhaahdo, cuqaashooda, isimadooda, dhallinyartooda, waxgaradkooda waana soo dhoweyhaa. Beesha Sheekh Yaasiin Cali Saylaan oo saaxiibkay ahaa ka soo jeedo kana dhashay, in beeshu markaa si nabada ay ku sugto gacmihii dilka geystay ee Doctor Sakariye dilay, in geed dheer iyo geed gaaban loo fuulo, maamulkana looga dambeeyo nimankaas. Haddaan nahay intayna samaha iyo wanaagga jecel oo Shantay ka mid yahay iyo dadka tabintiisa ku xiran, qof kasta oo dulmi wax u disho ee fitno ka shaqaysa waxaan rabnaa in la dilo. Wiilasha askartaa ee ciidamada ay darayska wato ay amnigiina ka shaqeeya inaadan qabiil u arkina. Kow, reer Gaalkacyo, warkayga dhegaysta, waad guulaysanaysaan. Inaad u aragtaan wiilal idinka aad doorateen, shaqadooda aad ku qanacsan tihiin, shaqadooda aad ku faanaysaan, inaad ganacsigiina iyo waxbarashadiina iyo amnigiina kuwa aad ku jiifataan inay naqdaan wiilasha darayska wata ee aadan u arkina qabiil. Puntland dowlad goboleedyada kale way ka weyn tahay, way ka fac weyn tahay, wax badan baa niigala daydaa. Waxaa niila baahan yahay marka inaad amniga magaalada Gaalkacyo aad gacanta ku qabataan. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan rabaa guud ahaan bulshada Puntland inaan la hadlo, gaar ahaan reer Gaalkacyo. Doctor Sakariye Allah u naxariisto, allahuma thabbithu bilqowli thaabit. Waan u ducaynaynaa xaaskii iyo caruurtii iyo ehelkii iyo waalidiintii iyo qaraabadii uu ka baxane, qalbiga allaha u dhayo, qalbigana allaha u dejiyo. Aaskii Doctor Sakariye, waxgaradka iyo cuqaasha iyo isimada reer Puntland, gaar ahaan isimada Mudug, wax Allahu jala wacalaa uu meel mariyey ayay ku hadleen, oo ah markii qolo la dilo, qolada dilka loo geystay inayna xadgudbin, dhibaatadii loo geystay dhibaato ka weyn inayna la imaanin. Haddii ayaka la xumeeyey, dad kaloo ehela oo qaraabada ka mida inaan la xumaynin oo aan la dhibaataynin. Waana aayad qur'aan ah, Suuratu Lisraa ayuu Allahu jala wacalaa ku tilmaamay. Aayaddan baa marka waxaan rabaa inaan dul istaago oo aan sharxo. Allahu jala wacalaa mu'miniinta asagoo la hadlayo wuxuu yidhi, cidda la dilka loo geysto ee wax laga dilo iyo guud ahaan inaan dulmi wax lagu dilin iyo inaan la xadgudbin buu Ilaahay ka hadlay. Guud ahaan Allah wuxuu yidhi yaan wax la dilin. Alla wuxuu yidhi walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi. Alla wuxuu yidhi walaa taqtuluu, ha dilina, annafsa, naf ha dilina, allatii nafsadaasoo xarama Allaahu, alla uu xarimay ou alla uu xaaraantimeeyey dilkeeda, ilaa bilxaqi, xaq inaad ku dishaan mooye. Alla marka wuxuu yidhi ciddii la dilay ee wax laga dhibaateeyey ayuu Alla la hadlay. Alla wuxuu yidhi waman, ciddii, qutila la dilo, madluuman, asagoo la dulmiyey, faqad jacalnaa, waan yeelnay, liwaliyihi, weligiisa, suldaanan, mid ku sallidan. Kii wax dilay ayaan qoorta u gelinay.
Ee falaa yusrif, you xadgudbin, fi lqatli, dilka dhexdiisa. Maxaa yeelay Alla wuxuu idhi: innahu, kaa wax laga dilay, kaana wuxuu ahaaday mansuuran, mid loo hiiliyey. Yaa u hiiliyey? Allahu rabu alcaalamiin. Shareecadu islaamku marka waxay ogoshahay qofkii wax kaa dilay inaad dhaqaalahaaga iyo waktigaaga inaad inta ku bixiso, markaad rabto gacantii wax kaa dishay inaad kacad goosato, inaad iida keligii dishaa banaan. Intaa Cumar Maxamuud, beesha reer Mahad oo Doctor Sakariya uu ka dhintay ayaan rabaa inaan idhaahdo cuqaashooda, isimadooda, dhallinyartooda, waxgaradkooda waana soo dhoweyhaa beesha Sheekh Yaasiin Cali Saylaan oo saaxiibkay ahaa ka soo jeedo kana dhashay, in beeshu markaa si nabada ay ku sugto gacmihii dilka geystay ee Doctor Sakariye dilay, in geed dheer iyo geed gaaban loo fuulo, maamulkana looga dambeeyo nimankaas. Haddaan nahay intayna samaha iyo wanaagga jecel oo Shantaay ka mid yahay iyo dadka tabintiisa ku xiran, qof kasta oo dulmi wax u disho ee fitno ka shaqaysa, waxaan rabnaa in la dilo si ummaddu ay u badbaado. Waxaan halkan fariin kaga dirayaa taliyaha booliiska ee Puntland, Genaraal Muumin Cabdi Shire Muumin. Madaxweyne, waa cibaado in fitno laga hor tago ee amni iyo istiqraar la keeno. Waxyaabaha Allahu jala wacalaa uu dembiyada uu ku dhaafo, Allahu jala wacalaa addoommadana uu ku cimri siiyey ka mid tahay. Marka maadaama aad rabto cimri dheer oo aan bushi iyo baahi lahayn, magaalada Gaalkacayo ay Puntland ay ka aramiso, waxaan rabnaa amnigeeda inaad shido, nimankaa dilalka geysta ee qabaa'ilka isku diro inaad gacan bira ku qabato oo adduunyada aad ka musaafiriso. Ninka labaad aan rabo inaan fariinta u dirano waxa weeyaan taliyaha booliiska gobolka Mudug, Gaashaanla Sare Maxamuud Cabdixakiim. Saldhigga magaalada Gaalkacyo inuu habeen iyo maalin shaqeeyo, dadku ay helaan maaragtay askartii shaqo taya leh oo furan oo lagu kala saaro ruuxa madluumka ee u baahan bulshada reer Gaalkacyo inay u hiiliyaan, ruuxa dhaalimkaana ummadda laga dhex saaro oo la qabto. Inaad howshaada gudato, inaad habeenkii roondaysaan, amniga magaalada aad wax ka qabataan, in aad yacni Gaalkacyo inay noqoto meel dhaqaatiirta ka howlgasho ay isku aaminin karaan, meel dhalinyarta gobolka Gaalkacyo iyo barayaasha 5ta galabnimo ilaa iyo 10ka habeennimo in hoteelada la camiri karo, in bukaanada la booqan karo, bulshada inay isdhex mari karto. Allahu jala wacalaa ayaa wuxuuna amray dhulka in la camiro. Maxaa dhulka lagu camirayaa? Cibaado iyo amni. Muxuu Allahu jala wacalaa diiday? Fasaad. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, in dhulka la fasahaadiyo. Fasaadka waxaa ka mid ah haddii dhiig lagu daadiyo, fasaadka weyn ma jiriyo. Qaybta kale waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka Mudug inaan fariin u diro asna. Guddoomiye Faysal Jifa Jabsade ee gobolka Mudug, waxaa kaaga horeeyey guddoomiye, wax badan buu ka qabtay, wuu shiday, indhow u yeelay, wuu ka tegey. Waxaa laga rabaa marka inaad doorkaaga qaadato, inaad ummadda badbaadisaan. Dadka ka shaqaynaya fitnada ee raba beelaha dega Gaalkacyo, gaar ahaan Gaalkacyo inta ay ka arrimayso Puntland, waa inay amni naqataa. Puntland dowlad goboleedyada kale way ka weyn tahay, way ka fac weyn tahay, wax badan baa niigala daydaa.
Waxaan iila baahan yahay marka inaad amniga magaalada Gaalkacyo aad gacanta ku qabataan. Kelimadeeda ugu dambaysa markaa, guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ayaa rabaa asna inaan fariin u diro. Xasan Maxamed Jaamac, meesha inaad ka muuqato, doorkaagii aad qaadato, nabadaynta, xasilinta amniga gobolkaas inaad qeybtaada qaadato, inaad ka muuqato bulshadu inta aad joogto in lagu mahdiyo ayaa laga rabaa. Guud ahaan hal qodob baa ii haray. Iskuulaadka iyo dhakhaatiirta gobolka ka howlgashana waxaan rabaa inaan hal fariin u diro. Amniga inaad qeybtiina ka qaadataan. Yaan la hadlayaa? Dhakhaatiirta gobolka iyo ardayda iyo barayaasha gobolka, inaad qeybtiina qaadataan. Wiilasha askarta ay ciidamada ay darayska wato ay amnigiina ka shaqeeya inaadan qabiil u arkina. Kow, reer Gaalkacyo, warkayga dhegaysta, waad guulaysanaysaan. Inaad u aragtaan wiilal idinka aad doorateen, shaqadooda aad ku qanacsan tihiin, shaqadooda aad ku faanaysaan, inaad ganacsigiina iyo waxbarashadiina iyo amnigiina kuwa aad ku jiifataan inay naqdaan wiilasha darayska wata ee aadan u arkina qabiil. Anugu in badan baa dhexdiina ku noolaay, waan i aqaanaa. Ardayda iskuulka Cumar Samatar hadday caqligoodu uu shaqeeyo, hal hal doolara iska bixiyaan, amniga magaalada Gaalkacyo wax looga qaban karaa. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gebagabeeyo, reer Gaalkacyow, isdhaliila, ka taga saddex shay: gar jilicsan, nin jeclaysi iyo eexa meel iska dhiga. Dad baa wax ku naqo waayey, dad baa beelahoodii ku hogaami waayey, dad baa amni ku heli waayey, dad baa guul ku keeni waayey. Inaad isdhaliishaan, inaad isla xisaabtamtaan, wax niimo taro kuwa maanta dhaqaatiirtiina iyo ganacsatadiina iyo ducaadiina iyo kiina saxafiga kuwa raba inay laayaan reer Gaalkacyo, waxba niimo galaan. Amnigiina ilaashada, amnigiina ilaashada. Beesha wax laga dilana waxaa la rabaa inayna xadgudbin cid kale oo aan dulmi geysan oo aan wax dilin oo Ilaahay caafimaad qabsiiyey ee aan qabyaalad ogolayn iyo reer hebel in wax loo dilo aan ogolayn. Ha dilina, ha dilinina. Insha Allahu tacaala intaas baan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Amnigu waa wax weyn, amnigiina ilaashada, amnigiina ilaashada. Intaasne aniga abaalaad igu leedihiin waaye. Maanta siyaasiyiintiina oo ugu horeeya Madaxweyne Siciid Deni iyo maaragtay madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash, waxna kagama rabo. Abaal horaad ii gasheen, in badan baan iigu dhex noolaay. Dad dhintay iyo dad nool oo Sheekh Yaasiin Cali Saylaan uu ka mid yahay oo reer Gaalkacyaa ayaa abaal ii galay. Amnigiinaan jeclahay, bulshada waan iga jeclahay. Waxaan rabaa marka amnigiina gacan bira ku qabta, mooriyaan dadkiina waxgalka ayuu laynin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.